الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول إمام النووي رحمه الله: baab wuxuu baab yahay aakhiri ahli nnaar, ahlu naarka ninka ugu dambeeyo khuruujan soo bixitaanka, yacni dadka Ilaahay ugu talagalay inay maaragtay jannada naarta ka soo baxaan oo intay markii hore naarta galeen dad ninka ugu dambeeya ee ka soo bixi doono ninkaasuu ku saabsan yahay. Baab wuxuu baab yahay aakhiri ahli nnaar, ahli naarka ninka ugu dambeeyo khuruujan soo bixitaanka wey. Yani waa dadkii mu'miniinta ahaa ee macaasi iyo dunuub darteeda naarta ku galay ee iimaankii ay lahaayeen dartiisana looga soo saaray, ninka ugu dambeeya ee naarta ka soo bixi doono ninkaas wey. Xale cashirka aan soo marnay xadiidkii u dambeeyey, labadii sanadii uu lahaa ee u dambeeyey, waxaa ku jira nin la dhaho Abi Maslama. Abi Maslama ninkaas magaciisa ma aanan sheegin, waxaa la dhahaa Saciid ibnu Yaziid ibnu Maslama Alsdi. Saciid ibnu Yaziid ibnu Maslama Alsdi magaciisaasaa la dhahaa ninka Abu Maslama ah. Qaala imaamu Muslim raximah llah: xadatanaa Cuthmaan ibn Abi Shayba Cabdullaahi wey, wa Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali, waa ninkii ahaa rahooya. Kilaahumaa labadoodaba waxay ka wariyeen can Jariir ibni Cabdilxamiid Adabbi. Qaala Cuthmaan ibn Abi Shayba wuxuu yidhi: xadatanaa Jariir can Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir, can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, can Cabidata ibni Camr Asalmani, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: inii aniga la aclamu, waan ogahay, aakhira ahli nnaar, ahli naarka ninka ugu dambeeyo khuruujan ka soo bixitaan oo minhaa naarta laga soo baxo, iyo wa aakhira ahli ljanna, ahlu jannada ninka ugu dambeeyo dukhuulan gelitaan aljannata jannada la gala wey. Waa un isla ninka waay, ninka ugu dambeeya naar laga soo baxo haddana ugu dambeeyo dee janno gelitaanka ugu dambeeya wey. Waa dadkii jannada naarta galay, dunuub bay ku galeen, dunuubtii markii laga gooyey yaa kadib iimaan ay lahaayeen darteeda naarta looga soo saaray. Marka dadkaas yani way kala soo horbaxahayaana ninka ugu dambeeyo waa ninka ugu dambeeya haddana jannada gelitaanka, dadka jannada gelaya ugu dambeeyo jannada gelitaankeeda. Rajulun wey, huwa rajulun, ninkaa waa nin, ninkaasoo yakhruju ka soo bixi doono min annaari, naarta wuxuu oga soo bixi doonaa xabwan gurguurasho. Xabwan gurguurasho wey. Gurguurashada laba qaab baa loo gurguurtaa. Gurguurashada mid waa mida gacmaha iyo loowyada qofka uu ku siqo, taasaa waxaa la dhahaa xabwi. Mid kale oo waxaa jirtaa dabada lagu siqayo, waxaa la dhahaa taa zaxf, zaxfi baa la dhahaa. Marka xabwanta hadda waxaa weeye waa midda gacmaha qaybtooda hore iyo lugaha looyadooda uu ku siqahayo. Yakhruju rajulun, huwa rajulun waa nin yakhruju ka soo bixi doono min annaari, naarta wuxuu oga soo bixi doonaa xabwan gurguurashu oga soo bixi doonaa, tabartii o dhan baa ka dhammaatay. Markaasa fa yaquulu llah, Ilaahay baa wuxuu dhihi doonaa: tabaaraka takaahara khayruhu, Ilaahay khayrkiisa farabadaye, wa tacaala sarreeye. Lahu ninkiiba wuxuu ku dhihi: idhab kacoo, fadkhul iljanna, jannada gal. Faya'tiiha, ninkii jannadii buu imaan. Markaasa fa yukhayalu, waxaa lagu malagelinahayaa ilayhi asaga xaggiisa annahaa jannadii mal'a inay buuxdo. Jannadii markuu albaabkeeda istaago saa u dhowro, waxay u muuqanaysaa ama ay la noqonaysaa inay jannadii buuxda. Markaasuu fayarjicu wuu soo laaban, fayaquulu wuxuu dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa waan helay jannadii mal'a xaale ay tahay mid buuxda. Markaasuu fayaquulu llahu, Ilaahay wuxuu ku dhihi: tabaaraka takaahara khayruhu, Ilaahay khayrkiisa farabadaye, wa tacaala sarreeye. Lahu asaga wuxuu ku dhihi: idhab kaco, fadkhul iljanna, jannada gal. Qaala wuxuu yidhi: faya'tiiha wuu imaan, fayukhayalu waxaa lagu malagelinahayaa ilayhi ninka xaggiisa annahaa jannadii mal'a inay buuxdo. Fayarjicu wuu soo laaban mar labaad, fayaquulu wuxuu dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa waxaan helay jannadii mal'a inay tahay mid buuxda. Fayaquulu llahu lahu, Ilaahay baa wuxuu ku dhihi: idhab tagoo, fadkhul iljanna, jannada gal, fa ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday oo jannada dhexdeeda ka helaysaa mila adunyaa, adduunyadoo kale, wixii barwaaqo ahaa ee nicmo ahaa ee adduunyada taallay oo kalaad kuleed, iyo wa casharata amhaaliha, 10 ayada lamid ah wey, 10 laabkeeda wixii adduunyo yaallay ee barwaaqo iyo nicmo ahaa 10 laabkiisaad jannada ku leedahay. Ow mase ma ahee, ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday casharata amhaalin, 10 laab ama 10 lamid ah addunya, adduunyada wey, adduunyada wixii yaallay ee nicmo ahaa 10 laabkii ama 10 lamid ah ayaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu wuxuu dhihi addoonkii: ataskharu bii, iguma jeesjeesaysaa Rabbiyow? Aw tadxaku, ama waad igu qosli, bii aniga wey, wa anta almelik, wa anta almelik, adigoo boqorkii ah wey, igu jeesjeesaysaa ma igu qoslaysaa? Sidii waxaa adigoo meligii oo boqorkii ah miyaad igu jeesjeesaysaa? Waxaad sheegi waa maxay ood waxa aad leedahay waad ku leedahay jannada? Markaasuu qaala wuxuu yidhaahday, waxaa dhahayaa Cabdullahi Mascuud: laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay sala Allah alay slam oo daxika qoslay, xataa badad, ilaa ay ka muuqato, nawaajiduhu, micyihiisa ilaa ay ka muuqato. Nawaajid waxaa qaar culammada ka mid ay ku fasiraan aladraas, gowsahay ku fasiraan, waana sida luqadda yani carabiga yani loo yaqaano nawaajid, yani in loo yaqaano gowsaha loo yaqaano, adraas baa loo yaqaana. Laakiin culimmada say u badan yihiin waxay leeyihiin nawaajida waa anyaab waay, waa anyaab. Yani waxay leeyihiin hadda meeshan waxaa laga wadaa anyaab, micyaha laga wadaa. Waxayna ka dariishanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam qosolkiisa wuxuu u badnaa muusoosha, muusooshuu u badnaa, oo haddii la dhaho gowsihiisaa muuqday waxay noqonaysaa nabiga qoskolka uu qoslay qosolka loo yaqaano qahqahada, qoska afka intuu qofka kala qaado uu u dhawaaqo, kaasaa waxaa yaa muuqan karaa, un gowsihiisa muuqan karaa. Nabigana ma qosli jirin qosolka noocaas. Qosolka nabiga uu qosli jiray wuxuu ahaa tabasum, mid intuu waxoogay waxa weeyaan bishimaha waxa weye banneeyo, waxoogaa uu micyihiisa muuqan buu ahaa. Marka nawaajid meeshan waxaa lagu fasir marka aladraas, gowsaha waxaa lagu fasirayaa, waxaa lagu fasiraya alanyaab, micyaha lagu fasiraya, micyaha ayaa lagu fasirayaa. Laqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay slam oo daxika qoslay, xataa badad, ilaa ay ka muuqato, nawaajiduhu, micyihiisa ilaa ay ka muuqdaan. Qaala wuxuu yidhi, fakaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo. Qaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi, fakaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo ninkaa, daaka kaagaas, ninkaa asaga ah, adnaa ahli ljanna, ahli jannada ninka ugu hooseeya wey, mansilatan, darajo ahaan. Yani ninka adduunyo oo 10 meel loo dhigay, yani waxaa weye wax lamid ee la siiyey jannada dhexdeeda, waa ninka ugu hooseeyo jannada darajo ahaan iyo mansilo ahaan. Laakiin adduunyada waa la iska dhihiyey, adduunyada waa un la iska dhihiye, waa un magac. Waxyaabihi adduunyada yaalay magacun waay, magacun bay iska waafaqaan. Sida Cabdillahi ibn Cabaas radia Allahu canhu uu maaragtay markuu fasirahay aayadda Qur-aanka ahayd ee waxa weeyaan uutuu bihi mutashaabiha, aayadda markuu fasirayay, yani waxa weye Cabdullahi ibn Cabaas, yani waxa adduunyada yaalay ee barwaaqo ahaa iyo jannada waxa yaallo, yani waxa weeyaan ismig magacun baa ka dhexeeya, wax isku dhow ma aha. Yani tayo ahaan iyo waxa weye kayf ahaan iyo kam ahaan iyo tiro ahaanba wax isku dhow ma aha, wax isku dhow ma aha. Laakiin waxa weeye hadda markii laleeyahay adduunyada iyo wixii yaalay, waxoogaa maskaxdanada loo soo dhaweynaya un tashbiihaas iyo maaragtay yani mithaalka iyo shabihidaas wey. Waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Bakr wa Abu Kurayb, واللفظ لأبي كريب، قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير عن الأعمش عن إبراهيم بن يزيد النخعي عن عبيدة بن عمرو السلماني عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال عبد الله بن مسعود wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: inii aniga la acrifu, waan garanayaa, aakhira ahli naar, ahli naarka kan ugu dambeeyo, khuruujan, ka soo bixitaan oo min annaari, naarta laga soo baxo, rajulun nin wey ninkaa, huwa rajulun dheh, huwa rajulun waa nin, yakhruju ka soo bixi doono, minhaa naartu kaga soo bixi doona, zaxfan, daba kusiqid, isagoo gurguranayo dabada kusiqahayo ayuu soo bixi doonaa. Fayuqaalu lahu, markaasa waxaa lagu dhihi doonaa: indaliq, kaco, faadkhul iljanna, fadkhul iljanna, jannada gal. Qaala markaasu wuxuu yidhi nabiga: fayadhabu, wuu tegayaa, fayadkhulu, wuu gelayaa, aljannata, jannadii buu gelayaa, fayajidu, wuxuu helayaa, annaasa, dadkii oo qad akhaduu, qabsaday oo qaatay, almanaasila, boosaskii, wixii oo boosaskii iyo meelihii jannada ay lahayd liisku taxay oo dad wada qabsaday yuu arkahaya. Markaasaa fayaquulu lahu, waxaa la dhahayaa: atadkuru, ma xasuusan tahay, azamaana, zamankii, alladii, zamankaasoo, kunta aad ahayd, fiihi, dhexdiis, zamankii aad ahayd ma xasuusataa? Markaasuu fayaquulu wuxuu dhihi: nacam haa. Fayuqaalu, waxaa la dhihi: tamana, bal wax jeclayso, wax unta jeclayso, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa dheh. Fayatamanaa, wuu tamanin. Fayuqaalu lahu, waxaa la dhihi: laka, waxaa kuu sugnaaday oo jannada dhexdeeda lagaa siinayaa, alladii, midkii, tamanayta, aad tamanisay, wa casharata adcaafi dunya, iyo adduunyada tabanlaabkeeda wey, wixii barwaaqo iyo nicmo adduunyada yaallay 10 jeer markii la laalaabo yaad leedahay iyo wixii aad tamanisid. Qaala wuxuu yidhi, fayaquulu, wuxuu dhihi marka addoonkii asaga ahaa: ataskharu bi, ma igu jeesjeesi, wa anta almalik, adigoo boqorkii ow, yani anigoo hadda jannadii gelahayo oo dadkii oo dhanna ay wada galeen, waxaasoo barwaaqaseen ku heli, ma igu jeesjeesaysaa? Saasuu dhahayaa. Qaala wuxuu yidhi, falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, waxaa dhahaya Cabdullahi bn Mascuud, rasuul Allahi baan arkay sallam oo daxika qoslay, xataa badad, ilaa ay ka muuqato, nawaajiduhu, micyihiisa ilaa ay ka muuqdaan. Qaala wuxuu yidhi, xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi, xadathana Cafaan ibnu Muslim Asafaar qaala wuxuu yidhi, xadathana Xamaad ibnu Salama qaala wuxuu yidhi, xadathana Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malik can Ibni Mascuudin ana rasuula Allahi ilahi qaala, nabiga wuxuu yidhi: aakhiru man, qofka ugu dambeeyo oo yadkhulu geli doono aljannata, jannada geli doono, rajulun huwa rajulun, waa nin. Fa huwa asaga yamshi, wuu soconahayaa ninka asaga ah, maratan, mar buu soconahayaa. Markuu jannada ka soo baxo, naarta uu ka soo baxo, asagoo tabartii ay ka dhammaatay oo liidan ayuu soo baxahayaa. Mar wuu socon, wa maratan, marna yakbuu, afgombi buu u dhici. Mar afgombi buu u dhici oo saasuu u dhici. Wa tascafuhu, waxaa leefaysaa, annaaru, naarti baa maratan mar leefaysa. Ile naartii buu hadda albaabkeeda ka soo baxay, asagoo marka meesha ku dhacahayo ee naartii dafani oo waxaa weye leefaysaa holaceedii iyo ololkeedii. Fa idaa maa jaawazahaa, markuu gudbo oo ka dhex baxo, yu iltafata ilayha, wuu soo milicsan, wuu soo jalleeci, naartii buu dib u soo fiirin. Markaasuu faqaala wuxuu dhihi: tabaaraka aladii najaanii minki, waxaa nasahan oo khayrkii, tabaaraka, waxaa khayrkiisa farabatay, alladii allihii najaanii, iga kaa badbaadiyey, minki, adiga xaggaada, Ilaahaygii iga kaa badbaadiyey, Allahaasaa nicmo leh. Laqad acdaaniya Allaahu, walle Alle wuxuu i siiyey, shay-an, wax buu i siiyey, maa acdaahu, uusan siinin, axada min alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadkii dambaba wuxuusan siinin oo nicmo i siiyey, maadaama Ilaahay meesha iga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Yani dad baa meesha waxay ku mareen markay marahayeen, yani waxa weye hilaac sidiisoo kale, yani waxaa weeyaan barqi, waxay ku mareen ilbiriqsi oo kale, ajaawiid ilkhayl bay ku mareen. Laakiin asaga maadaama uu naartiba ka badbaado, hadda ka baxay, wuxuu isu arkaa nicmada uu helay cid la qaybsanaysa inaysan jirin. Wa ficlan wayna tahay dhibaatada uu soo maray, rafaadka uu soo maray iyo waxa weeyaan xanuunka uu soo maray, markuu waxa weye ka badbaado, yani nicmo weyn buu tirsanahaya, nicmo weyn buu tirsanaya. Wuxuu yidhi marka: tabaaraka, waxaa khayrkiisa farabatay, alladii allihii najaanii, iga kaa badbaadiyey, minkii, adiga xaggaada. Laqad acdaaniya Allahu, alla wuxuu i siiyey, shay-an, wax ayuu i siiyey, maa cadaahu, uusan siinin, axada min alawaliina waalaakhiriin, dadkii ay horreeyey iyo dadkii dambeba uu siinin. Faturfacu, waxaa loo koryeeli, lahu asaga, shajaratun, geed baa loo koryeeli, geed baa la tusi meesha ku taal. Markaasuu fa yaquulu, wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, adninii, ii dhowe, min haadihi shajara, geedda ii dhowe, geeddaa ii dhowe, faliastadilla, si aan u haraysto, bidilliha, hooskeeda aan haraystaba, bal waxoogaa aan yar hergele, geedkaa hoostiisa i geewey. Wa ashraba, aan cabe, min maa'ihaa, biyaheedana aan wax ka cabe, biyaha hoosteedana aan cabe, bal geeddaa hoosteeda igee, Rabbiyow. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu ku dhahayaa: yabna Aadam, ina Aadamow, lacallii, ma mudnahay, in acdaytukahaa, haddaan ku siiyo, sa'altanii, inaad ii weydiisto, hayraha, waxaan ahayn? Haddaan geedkaa hoostiisa ku geeyo, ma la arkaa wax kale inaad i warsato, iga barido? Fayaquulu, markaas wuxuu dhihi: laa yaa rabbi, maya Rabbiyow, wax kale kuma weydiisanayo. Wayucaahiduhu, wuxuu la ballamay oo rabbigiisa kula ballamaya, anlaa yas'aluhu, inuusan weydiisanaynin, hayrahaa, geeddaa la hoosgeynahayo waxaanan ahayn. Wa rabbuhu, rabbigiisana, yacdiruhu, wuu u cudurdaarahaya. Yani hadhow hadduu ballantii ka baxo oo wax kale weydiisto, waa loo cudurdaari, liannahu, waxaa yeelay, yaraa, wuxuu arkaa ninkan, maa laa sabra lahu calayhi, wuxuusan ka sabri karin, wuxuu ka sabri karin buu arkay. Markii geedda hoosteeda la geeyo yuu wax ka weyne uu ka sabri karin buu arki. Markaasuu haddana wuxuu sii weydiisan wax kale. Marka Ilaahay arrintaasuu ugu cudurdaarahayaa. Fayudniihi, wuu dhoweyn, minhaa, geedda xaggeedu u dhoweyn, fayastadilu, wuu hergelahayaa, bidillihaa, hooskeedii buu hergelayaa, wayashrabu, wuxuu cabbahayaa, min maa'ihaa, biyaheedii hoosteeda waxaa weye ka baxayana wuu cabbahayaa. Uma kadib baa turfacu, waxaa loo koryeeli, lahu asaga, shajaratun, geed baa loo koryeeli, hiya, geeddaasoo, axsanu, ka qurxoon, min aluulaa, tii hore. Waxaa haddana la tusi oo loo koryeelayaa geed kale oo geedkii hore ka qurxoon. Markaasuu fa yaquul, wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, adniinii, ii dhowee, min haadihi, middan ii dhowee, liashraba, aan cabe, min maa'ihaa, biyaheeda aan wax ka cabe, wa astadilu, aan harayste, bidillihaa, harkeedana aan hergele.
Laa as'aluka hayraha, taa waxaan ahayn kuma weydiisanahayo. Fayaquulu wuxuu dhihi: ya bna Aadam, ina Aadamow, alam tucaahidnii, miyaadan ila ballamin oodan ugala ballamin, anlaa tas'alunii, inaad i weydiisanaynin, hayraha, taa waxaanan ahayn inaad i weydiisanaynin, soomaadan igula ballamin? Maxaa ballanta ooga bax? Fayaquulu wuxuu dhihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lacallii waxaan mudnahay in adnaytuka, haddaan kuu dhoweeyo, minhaa, geedan labaad haddaan kuu dhoweeyo, tas'alunii hayraha, inaad ayada waxaan ahayn i weydiisato ma dhici kartaa? Fayucaahiduhu, wuxuu kula ballami Ilaahay, wuxuu kula ballami addoonkii anlaa yas'alahu, inuusan weydiisanaynin, hayrahaa, arrintaa waxaanan ahayn. Wa rabbuhu, rabbigiisana, yacduruhu, wuu cudurdaar, liannahu waxaa yeelay ninkan asaga ah yaraa, wuxuu arkaa, maa laa sabra lahu calayhi, wuxuusan ka sabri karin. Fayudniihi minha, wuu u dhoweyn, fayastadilu, wuu hergeli, bidillihaa, harkeedii, wayashrabu, wuu cabi, min maa'ihaa, biyaheedii. Uma turfacu lahu shajaratun, haddana geed kalaa kor loogu qaadayo la tusi, cinda baabi aljanna. Geedkaa dambe wuxuu ku yaallaa albaabka jannada ku yaallaa. Hiya, geeddaa saddexaad, axsanu, waxay ka qurxoon tahay, min aluulayeyn, labadii hore waa ka qurxan tahay. Fayaquulu markaasu addoonka wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, adniinii, ii dhowe, min haadihi, geedda ii dhowe, liastadila, si aan u hergelo, bidillihaa, hooskeeda, oo wa ashraba, aan u cabo, min maa'ihaa, biyaheeda. Laa as'aluka, kuma warsanahayo, hayrahaa, taa kayrkeeda kuma warsan doono. Fayaquulu markaasu wuxuu dhihi rabbi: ya bna Aadam, ina Aadamow, alam tucaahidnii, miyaadan ila ballamin, anlaa tas'alanii, inaad ii weydiisanaynin, hayrahaa, taa kayrkeeda inaad i weydiisanaynin? Qaala wuxuu dhihi addoonkii: balaa, way tahay, haa, yaa rabbi o rabbigow, ballantaa waan kuu qaaday. Haadihi, taas, laa as'aluka, kuma weydiisanayo, hayraha, tan kayrkeeda kuma weydiisanayo. Wa rabbuhu, rabbigiisana, yacduruhu, wuu cudurdaarayo, liannahu waxaa yeelay ninkan yaraa, wuxuu arkaa, maa laa sabra lahu calayha, wuxuusan ku sabri karin ama uu la dulqaadan karin buu arkaa. Fayudniihi minha, waa loo dhaweey, Ilahay baa u dhaweynaya subxaana wa tacala. Faidaa adnaahu minha, markuu u dhoweeyo oo fayasmaca, uu maqlo, aswaata ahli ljanna, dadkii jannada ku jira codadkooda uu maqlo, yuu fayaquulu wuxuu dhihi: ay rabbi, yaa rabbigayow, adkhilniiha, igeli jannadan albaabkeeda aan taaganahay oo saxansaxadeeda iyo barwaaqadeeda igu soo gufaacayso oo dadkii ku jira aan maqlahayo shanqartooda iyo soodkooda, igeli, yaan banaanka ka taagnaanin. Markaasuu fayaquulu wuxuu dhihi rabbi, wuxuu dhihi: ya bna Aadam, ina Aadamow, ma yasriinii ay maa yasriinii minka, maxaa waxa weeyaan iga kaa qancinaya, maxaa iga kaa qancinaya oo su-aashaada iga goynahaya? Yani waxaa weye maa yasriinii minka, maxaa iga kaa goynahayaayo iga kaa qancinahayaa? Ayurdiik, kuma raaligelinahaya oo kuma qancinahayaa, an uctiika dunya, inaan adduunyo ku siiyo, wa milahaa macahaa, iyo wax ayada lamid ah wey, adduunyo iyo wixii lamid ah inaan ku siiyo, su-aashan iyo dawarsigan igama daayin haddaan intaa ku siiyo. Qaala wuxuu dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, atastahzi'u bi, atastahzi'u minii, ma igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabu lcaalamiin, adiga oo rabbulcaalamiin ah wey. Fadaxika, wuu qoslay Ibnu Mascuud, wuu qoslay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii, miyayda i weydiinaynin, mima adxak, waxaan ku qoslayo? Ardadiisii wuxuu ku yidhi: maarata waxaan ku qoslahay ima weydiinaysaan? Faqaaluu waxay dhaheen: mima tadxak, Cabdullahi bn Mascuud, waxaa ku qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi: haakada, sidaas yudaxika u qoslay rasuulullahi u qoslay sal slam. Faqaaluu markaasi saxaabada waxay ku dhaheen: mima tadxak yaa rasuula Allah, maxaad ku qoslaysaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: waxaan ku qoslayaa min dixki rabbi alcaalamiin, Allaha makhluuqaadka rabbigooda qosolkiisaan ku qoslayaa. Marka meeshaas sifa min sifaatihi wey, sifatu dixik ama sifada qosolka waa sifa min sifaatihi, Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacala. Waana sifaatka loo yaqaano sifaat alficliya, sifaat alficliya, yafcalu mataa yashaa, uu markuu rabo Ilahay uu sameeyo subxaanahu wa tacaala. Waana sifatan taliiqu bihi, waa sifo asaga u cunanto Rabbi subxana siduu u qoslaa. Yani waxaa weeyaan min gayri tashbiihin walaa tactiilin walaa tamthiilin baan Rabbi u sugaynaa, annagoon dhehaynin qaabkaasay u eg tahay, aanan waxaa weye shabahaynin, aanan diidaynin baan Ilahay u sugaynaa subxaana wa tacala, kama ahbatahu alqur'aanu wasunna. Sifaadka yay la mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta way awilaan culamada intooda qaarkood ashaacirada iyo way awilayaan. Waxaa ka mid ah kutubta ragga sharxay, ragga kitaabkan sharxay ee waxa weeye Nawawi iyo Maaziri iyo yani waxa weye Qaadi Ciyaad iyo yani raggaas, yani waxa weye way awileen sifada, way awilahayaan, yani radiya iyo waxyaabahaasay ku fasirayaan, laakiin sifada inay sideeda loo sugay tahay, in sifada sideeda loo sugo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada loo sugo min gayri takyiif, ayadoo kayfiye iyo qaab aan loo sheegayn.
In sifaatka Ilaahay la sugo, sidaasaa madhab waxa weye saxda ah yaa awey. Qaala wuxuu yidhi: atastahzi'u minii, ma igu jeesjeesaysaa, wa anta adigoo rabbulcaalamiin ah? Fayaquulu wuxuu dhihi, fayaquulu rabbi wuxuu dhihi: innii aniga laa astahzi'u, kuguma jeesjeesayo, minka adiga xaggaada, walaakinii calaa maa ashaau qaadir, laakiin waxa aan doono waan karayaa. Yani addoonka wuxuu jeesjees u qaatay asagoo waxaa ogaantay adduunyada sameeyey, khaladkaa ogaanta galay, haddana naar ka soo baxay, in haddana abaalgudka intaa la dhan la siiyo. Wuxuu u qaatay bal waxaan inayba tahay jeesjees inay tahay buu u qaatay, jeesjees inay tahay yuu u qaatay. Marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacala: kuguma jeesjeesahaye, laakiin calaa maa ashaau qadiir, aniga waxaan doono inaan sameeyo waan karaa inaan sameeyo, saasuu ku dhahaya. Marka ninka asaga ah waa ninka naarta laga soo baxo ninka ugu dambeeya wey, haddana janno la galo ninka ugu dambeeya wey. Baab wuxuu baab yahay adnaa ahli ljanna, ahliljannada ninka ugu hooseeyo, mansilatan darajo ahaan, fiihaa jannada dhexdeeda, ninka jannada dadka darajo hooseeyo, yacni ninkaasuu ku saabsan yahay maarata baabkana. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaxya ibnu Abi Bukayr wey, Yaxya ibn Cabdillahi ibn Abi Bukayr. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Zuhayr ibnu Muxamed wey, Zuhayr ibnu Muxamed. Maya, Yaxya ibnu Abi Bukayr ma aha, Yaxya ibnu Bukayr ma aha, Yaxya ibnu Abi Bukayr waay kan. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Zuhayr ibnu Muxamed wey, can Suhayl ibn Abi Saalix wey, Suhayl ibn Abi Saalix, can Nucmaan ibn Abi Cayaash, can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rasuula Allah ilahi qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina adna ahli ljanna, ahli jannada ninka ugu hooseeyo, mansilatan darajo ahaan, rajulun waa nin, huwa rajulun waa nin, ninkaasoo sarafa Allaahu ilaahay uu ka soo leexiyey wajhu wejigiisa can innaari, naarta xaggeeduu ka soo leexiyey, wuxuuna u soo jeediyey qibala aljanna, dhanka jannada. Wamathala wuxuu u sawiray lahu asaga shajaratan, geedna wuu u sawiray, geedaasoo daati dillin, hoos u saaxiib ah. Wamathala wuxuu u sawiray lahu asaga shajaratan, geed buu u sawiray waxaa weye daati dillin, hoos u saaxiib ah. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi addoonkii asaga ahaa, ninkii asaga ahaa: ay rabbi, yaa rabbigayow, qadimnii i dhaqaaji, ilaa haadihi shajara, geeddan dhankeeda ii dhaqaaji, akuunu aan ahaade, fii dillihaa, hooskeeda dhexdiisa aan ahaade. Wasaaqa wuu kaxeeyey alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidi Ibn Mascuud, xadiidkii Ibn Mascuud isagoo lamid ah, xadiidkii Ibn Mascuud asagoo lamid ah ayuu kaxeeyey, oo sidii xadiidka Cabdillahi Mascuud oo kale ayuu maarata ku wariyey. Fayaquulu wuxuu dhahayaa marka addoonkii Ilaahay wuxuu dhahaya: ya bna Aadam, ina Aadamow, maa yasriinii minka, maxaa iga kaa jarahaya? Yani su-aashaada iyo maanta o dhan waxaan aad i weydiisanayso maxaa iga kaa qancinahaya, iga kaa goynahaya, su-aashaadan soo afjarahaya? Ila aakhir alxadiid intii laga gaaro. Wazaada fiihi, wuxuu ku ziyaadiyey: wayudakiruhu Allah, Ilaahay baa xasuusinaya addoonkii markii la dhaho tamani, waxaad rabto sheego, jannada ha lagaa siiyee, oo uu sheeg sheegto, Ilaahay baa wax xasuusin, waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, waxaasna sheego, waxaasna sheego, wax baa la xasuusin. Sal kada, waxaa weydiiso, wakada, waxaasna weydiiso. Faida inqadacat, markay go'do, bihi asaga, alamaani, su-aashii iyo diiladii iyo waxyaabihii uu rabay markay dhammaato, yuqaal Allahu, Ilahay wuxuu ku dhahayaa: huwa asaga laka, adigu kuu sugnaada, waxa aad codsatay adigaa iska leh, wa casharata amhaalihi, 10 asaga lamid ahna waad leed. Qaala wuxuu yidhi: uma yudkhilu uma yadkhulu, wuxuu gelahayaa, beytahu, gurigiisi buu gelahayaa, guriga uu jannada ku lahaa yuu gelahayaa. Fatadkhulu, waxaa u soo gelaysaa, calayhi korkiisa, zawjataahu, labadiisa xaas oo min alxuuri alciin, xuuralciintii baa u soo gelahayaan. Fataquulaana, waxay ku dhahayaan: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii allihii axyaaka ku nooleeyey lanaa annaga noo kaa nooleeyey, oo wa axyaana annaga noo nooleeyey, laka adiga dartaada noo nooleeyey. Laba xaas oo xuuralciin baa usoo gelayaan, markaasay dhahaan: Ilaahay baa mahadsan, Ilaahayga adiga ku nooleeyey annaga dartanada ku nooleeyey, annagana na nooleeyey adiga darta. Qaala markaasuu fayaquul wuxuu dhihi, maa ucdiya, lama siinin, axadun qof, mila maa ucdiitu, wixii lii siiyoo kale cid la siiye male. Nicmada lii siiyey iyo barwaaqada Ilaahay i siiyey cid la siiye male kuu dhahaya. Waa ninka ugu daraja yar ahlu jannada wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Saciid ibn Camr Alashcathi qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Mudarif ibnu Dariif wabnu Abjar, Cabdilmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan ibnu Abjar baa la dhahaa. Magaciisa wuu noo imaan doonaa isla sanadkan laftiis ama xadiidkan laftiisa aakhirkiisu noogu imaan doonaa. Waxaa la dhahaa Cabdilmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan ibnu Abjar. Can Shacbi waxay ka wariyeen, Caamir ibnu Sharaxiil Shacbi, Qaala wuxuu yidhi Shacbi: samictu waxaan maqlay Almugiira ibnu Shucbaan maqlay, riwaayatan werin, in sha Allahu duu Ilaah yidhaahdo, riwaayatan werin, yani riwaaye ahaan baan oga maqlay, yani xadiidka riwaaye ahaan baan oga maqlay, yani yanmiihi iyo yabluquhu iyo wixii la dhahay. Xaa taxwiilu sanad wey. Waxadathana ibnu Abi Cumar, Muxamed ibnu Abi Cumar Alcadani Almaki, qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyaynata wey. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Mudarif ibnu Dariif وCabdulmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan ibnu Abjar, samicaa annahumaa labadooda waa Mudarif iyo Cabdilmeligi, samicaa waxay maqleen Ashacbiya, Shacbi bay ka maqleen oo yukhbiru ka warramayo can Almugiira ibnu Shucba ka warramayo. Qaala Mugiira wuxuu yidhi: samictuhu xadiidkan waxaan ka maqlay cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo saaran baan kaga maqlay nabiga calayh salaatu wasalaam. Yarfacuhu xaalo uu koryeelahayo Muqiire xadiidka ilaa rasuulillahi buu u koryeelahayaa sala Allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanii Bishir ibnu Xakam. Meeshaas nusakhda qaar xa bay geliyaan taxwiila, wax uu qoray ma jiraa taxwiilada xa meesha adi miya xa buu ku qoray sooma? Marka nusakhda qaar meesha xa bay gelinayaan taxwiila. Qaala wuxuu yidhi xa waxadaanii Bishir ibnu Xakam walafdu lahu. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Mutarif ibnu Tariif wabnu Abjar Saciid Cabdilmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan ibnu Abjar annahumaa labadooda waa ninka la yidhahdo Mudarif iyo Ibnu Abjare samicaa waxay maqleen Ashacbiya bay maqleen oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Almuqiira ibnu Shucba oo yukhbiru bihi ka warramahayo annaasa dadka u warramahayo xadiidkan asagaa cala almimbari, mimbarka korkiisa ooga warramahayo. Faqaala wuxuu qaala Sufyaan wuxuu yidhaahday: rafacahu waxaa kor yeelay xadiidkan axaduhumaa midkood baa kor yeelay, xadiid marfuuca ka dhigay. Uraahu waxaan u malaynaya Ibnu Abjar inuu yahay. Qaala wuxuu yidhi nabiga: sa'ala Muusa, Muusa weydiiyey rabbahu, rabbigiisuu weydiiyey. Wuxuu weydiiyey maa adnaa ahli ljanna manzila, dadka jannada galo qofka maa man way meeshan maa man adnaa ahli ljanna manzila wey, yani ahlu jannada qofka ugu darajo hooseeyo waa kee buu Nabi Muuse weydiiyey Ilaahay. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: huwa rajulun waa nin yajuu imaan doono bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna, markii ahlu jannada jannada la geliye kadib nin imaan doono way ninkaas. Fayuqaalu lahu waxaa la dhihi doonaa: udkhul iljanna, jannada gal. Markaasuu fayaquulu wuxuu dhihi doonaa: ay rabbi, rabbigayow, kayfa sideen u gelayaa waqad nazala wixii ay degeen annaasu dadkii manaasilahum boosaskoodii oo wa akhaduu ay qaateen akhadaatihim meelahoodii, nin walba meeshuu lahaa iyo booskuu lahaa wixii oo la kala qaatay oo jannadii ay buuxsantay, xaggeen ka gala? Markaas fayuqaalu lahu waxaa lagu dhihi: atardaa kuma qancaysaa an yakuuna inuu kuu ahaado laka adiga mithlu mulki melikin min muluki dunya, yacni boqortooyada adduunyada boqor ka mid ah, yacni wixii soo kale inaad hesho ma ku qancaysaa? Mithlu mulki melikin min muluki dunya, yani adduunyada boqoradeeda boqor ka mid ah wixii uu haystay ee barwaaqa adduunyada uu ku haystay waxaasoo kale inaad hesho ma ku qanci? Fayaquulu wuxuu dhihi: radiitu rabbi, rabbiga waan ku qancay waanan ogolaaday. Fayaquulu markaas wuxuu dhihi Ilaahay: laka adiga waxaa kuu sugnaaday daalika kaagaas boqor boqorada adduunyada ka mid ah nicmadii uu adduunyada ku haystay oo kalaad leed, wamiluhu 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 wamiluhu, taa kelima ahee mid lamida, mid lamida, mid lamida, mid lamid ah. Markaasuu faqaala fi lkhaamisa, mid shanaad wuxuu dhahay: radiitu rabbi, radiitu rabbi, radiitu rabbi, waan qancay, waan qancay, waan qancay rabbiyow. Ha yani boqor adduunyada boqoradeeda ah yani wixii uu haystay shan laabkeed wey. Markii la joogo wuxuu dhahay: waan qancay, waan qancay. Fayaquulu markaas wuxuu dhihi rabbi: haadaa kaas laka adiga iskalo adigu kuu sugnaaday, wa cashratu amhaalihi, 10 asaga lamid ahna way kuu sugnaatay. Walaka waxaa kaloo kuu sugnaaday mashtahat nafsuka, naftaada waxay ishtihayso jeclaatana waad leedahay, oo waladad ay ku raaxaysato caynuka ishaada, wax allaale waxay ishaada ku qabowsato ku raaxaysato ama naftaada ay doontoba waad leedahay. Markaasuu fayaquulu wuxuu dhihi addoonkii: radiitu rabbi, rabbiyo waan raadi noqday. Markaasuu qaala wuxuu yidhaahday rabbi, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, faaclaahum faman aclaahum mansilatan, kaa waan garanay inuu yahay ninka ugu darajo hooseeyo jannada waan garanay.
Faman aclaahu mansilatan, mansile ahaan kan ugu hooseeyo waa kee? Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: ulaa'ika kuwa aladiina kuwii wey aradtu aan doortay ama aan doonay, harastu anigaa tallaalay, karaamatahum maamuuskoodii iyo wixii lagu sharfi lahaa, biyadii gacantaydan ku tallaalay, wa khatamtu waan shaabadeeyey, calayhaa korkeedana waan shaabadeeyey, falam tara maysan arkin, caynun ilma arkin wey. Yani wixii kuwaas lagu maamuusi lahaa, kuwa ahlu jannada jannada ugu sarreeyo wixii lagu maamuusi lahaa anigaa gacantayda yaa ku tallaalay oo ku sameeyey, waanan daboolay. Falam tara maysan arkin, caynun ilna maysan arkin, walam tasmac udunun dhegna maysan maqlin, walam yakhdur mana ku soo dhicin, calaa qalbi bashar, bashar qalbigiisana weligii kuma fikirin oo kuma soo dhicin. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Muqiira, wamisdaaquhu arrintaa rumaynteedana, ama qaala nabiga wuxuu yidhi wamisdaaquhu arrintaa rumaynteeda fi kitaabi illaahi caza wajal, kitaabka Ilahay bay ku sugan. Ilahay muxuu yidhi? Falaa taclamu ma ogto, nafsu naf, maa ukhfiya wixii loo qariyey, lahum ayaga oo min qurati acyun il qabowsigeeda ah, il waxay ku raaxaysato oo jannada loogu dhex qariyey naf ma ogto, naf ma ogto. Marka kuwa jannada ugu sarreeya ayaga wixii waxaa weye Ilaahay ugu talagalay wax la sawiran karo ma aha. Dhegna ma maqlin weligeed, ilna ma arkin weligeed, qalbi ibni aadamna wuxuu ka fikirooba kusoo dhacay ma aha. Ama midka ahlu jannada ugu hooseeyey waa kaas wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi xadathana Cubaydullahi Alashjaci can Cabdilmalik ibni Abjar, Cabdilmalik ibnu Saciid ibnu Xayaan ibnu Abjar qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Ashacbiya baan maqlay oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Muqiira ibnu Shucba oo yaquulu leh cala almimbari, mimbarka korkiisa, ina Muusa Muuse ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey Rasuul Allahi wuxuu weydiiyey can kan soo maarti fiir, kan had marfuuc ma aha, fiir, kan marfuuc ma aha. Yani Muqiira wuxuu toos u yidhi ina Muusa, marka muxuu noqon mawquuf yani ina Muusa Muuse calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam ayaa sa'ala wuxuu sa'ala Allah Ilaahay buu weydiiyey caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye can akhasi ahli ljanna, ahlu jannada ninka ugu nuqsaansan, minhaa jannada xaggeeda, xadan dheef ahaan, ninka ugu dheef yar. Akhas bimacnaa waxaa laga wadaa anqas wa aqal. Can akhasi ahli ljanna, ahli jannada ninka ugu yar, minhaa jannada xaggeeda, xadan xagga dheefta, ninka ahlu jannada ugu dheef yar yaa nabiga ayaa la weydiiyey ama Nabi Muusa weydiiyey, Ilaahay weydiiyey. Wasaaqa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwihi xadiidkii hore mid lamida wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Moxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadathana abi, aabihiisa waa Cabdullahi ibnu Numayr Alkuufi, qaala wuxuu yidhi xadathana Alacmash can Almacruur ibnu Suwayd wey, can Abi Darin Jundub ibn Cabdillaahi, Jundub ibn Cabdillaahi muxuu ahaa, Jundub ibnu Junaada wey saxaabigii Abi Dar Alghifaari. Qaala wuxuu yidhi qaala Rasuul Lahi wuxuu yidhi sallam inii aniga la aclamu waxaan ogahay oo garanahayaa aakhira ahli ljanna, ahli jannada kan ugu dambeeyo, dukhuulan gelitaan aljannata jannada la galo, wa aakhira ahli nnaari, ahli naarka kan ugu dambeeyo, khuruujan soo bixitaan oo minha naarta laga soo baxo. Rajulun huwa rajulun waa nin, ninkaasoo yu'taa bihi waa lala imaan doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha lala imaan doonaa. Fa yuqaalu markaasaa waxaa la dhihi doonaa acriduu u bandhiga, malaa'igta baa waxa la dhihi acriduu u bandhiga calayhi korkiisa siqaara dunuubihi, dunuubtiisa teeda yaryareed usoo bandhiga, ku dul akhriya dunuubtii adduunyada markuu joogo uu galahayay teeda yaryareed ku dul akhriya. Warfacuu ka kor qaada canhu isaga xaggiisa kibaaraha midda weyne, midda weyne ka qarya u sheegina, laakiin tii yaryareed ku dul akhriya. Fatucradu waa loo bandhigi calayhi korkiisa siqaaru dunuubihi, dunuubtiisa tiisii yaryareed ayaa loo soo bandhigi. Fa yuqaalu waxaa la dhihi camilta yowma kada, maalintii saa aheed waxaa samaysay, wakada maalintii saa iyo saa aheed, kada wakada sidaa iyo saasaa samaysay. Maalintii way qoran, taariikhdii way qoran, meeshii uu ku sameeyey way qoran, wax o dhan waa qoran. Waatan uu dhihi marka uu calaacali uu dhahaya maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Yani waxa weye wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Wax walba waa la qoray, wax walba waa la qori. Marka waxaa la dhihi camilta yowma kada, maalintii saa ahayd waxaad samaysay, wakada saa ahayd, kada baad samaysay iyo wakada saasaa samaysay, wacamilta waad samaysay yowma kada, maalintii saa ahayd, wakada saa kada wakada baad samaysay. Fayaquulu wuxuu dhihi nacam waan sameeyey Rabbiyow. Laa yastadiicu ma karahayo an yunkira inuu diido, ma diidi karo, ma inkiri karo. Ilan hadduu inkiro xataa yani xubnihiisii baa hadli. Hadduu xataa dhaho uu ka boodo, dhaho kiiska u dhaho waxaan maba ogolibo la soo qoray, xubnihiisii baa hadli, xubnihiisii baa sheegi oo waxa weye ku markhaati kici. Wa huwa asagana mushfiqun waa cabsanahayaa Wuxuu ka cabsanayaa min kibaari dunuubihi, dunuubtiisa waaweyn xaggeedu ka cabsanaya, an tucrada calayhi, in loo soo bandhigo korkiisa. Dunuubtii waaweyneed buu cabsi ka qabaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa la dhihi, fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, makaana kulla sayi'atin, xumaan walbo aad samaysa beddelkeed, xasanatan baa lagugu bedeli. Fayaquulu, markaas wuxuu dhihi, rabbiya, Rabbigayow, qad camiltu, waan sameeyey, ashyaaa, arrimo, laa araaha, aanan ku arkin, haahunaa, halkan. Hadduu qiran, hadduu waxaa weye sheegi arrimihii uu ka cabsanahaya dunuubta ahaa, markuu arko tii yaryareed in loogu bedelay xasanaad loogu bedelay, yuu dhihi, dunuub aan sameeyo hadda meeshan aan ku arkin baa jira, waa halii keeno si xasanaad iyo liigu bedelo. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi baan arkay slam oo daxi ka qoslay, xataa badat nawaajiduhu, ilaa maaragtay ay micyihiisa ay muuqato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lexjeclo ka qabatay, yani maadaama tii yaryareed waxaan lagu siiyey, xasanaadkan lagu siiyey, tii waaweyneedna in la keeno si xasanaad loogu siiyo. Nabiga marka arrintii buu ku qoslay. Cabsi baa haysay marka hore, haddana farax inuu dembigiisa raadiyaba hala keeno u dhaho yay ka gaartay. وxadثna ibn Numayr, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, qala wuxuu yihi xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed ibn Khazim الضرير وwakiic ibn Jarax xa taxwiilu sanad. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Wakiic xa وxadaثna Abu Kurayb qala xadaثna Abu Mucaawiya kilaahumaa, labadoodaba waa kuwe? Waa Abu Mucaawiya iyo Wakiic. Can Alacmash bay ka wariyeen, bihada isnaadi bay uga wariyeen. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Cubaydullahi ibnu Saciid waisxaaq ibnu Mansuur kilaahumaa, labadooda waxay ka wariyeen, can Rawx ibni Cubaadata Alqaysi. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi xadaanaa Rawx ibnu Cubaadata Alqaysi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almaki. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus Almaki annahu isaga samica, wuxuu maqlay, Jaabir ibni Cabdillaahi ayuu maqlay radi Allahu canhu oo yus'alu, la weydiinayo, can ilwuruudi, arooritaanka, yani naarta korkeeda lagu aroorayo, oo Ilaahay uu yidhi wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Idinka mid ma aha axad ilaa naarta jahnamuu ku aroori doona. Wuruudka iyo aroorkaas yaa la weydiiyey Jaabir. Markaasuu faqaala Jaabir wuxuu yidhi najii'u, waan imaan doonaa, naxnu annaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, can kada wa kada, anduru fii aya dalika fowqa annaas. Intaas waa tasxiif, intaas waa tasxiif, hadalkaasoo dhan waa musaxaf, yani waa khalad nusakhda Saxiixu Muslim oo dhan ku soo aroortay. Sidaa waxaa baraarujiyey Cabdulxaq yaa kitaabkiisa loo yaqaana Aljamcu Bayna Saxiixayn ayaa saa ku baraarujiyey. Imaamu Nawawi iyo culimo badanna way sheegeen intaa inay tasxiif tahay. Hadalka saxda ah waxaa weeye naxnu najii'u yowma alqiyaamati calaa kawmin fowqa annaas. Hadalka saxda waa saas, yani naji naxnu annaga najii'u, waan imaan doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha waan imaan doonaa, calaa kawmin, taag baan ku imaan doonaa, taaggaasoo fowqa annaasi, dadka kale ka koreeyo. Ummadda Nebi Maxamed haddaan nahay, taag dadka taagag bay ku imaan doonaan. Ummaddaa taag bay saaran, ummaddaa taag bay saaran, laakiin taagga ummadda Nebi Maxamed ay saaran tahay ummadaha kale waa ka sarreeya. Naxnu annaga najii'u, waan imaan doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa kawmin, taag ayaan korkiisa ku imaan doonaa oo fowqa annaas, dadka ka koreeyo, dadka korkooda ah. Marka hadalkaa najii'u waxa ka soo bilaabato ilaa fowqa annaas laga soo gaaro kuddi waa tasxiif. Saasayna baraarujiyeen culamada shuraaxda iyo yani dhammaantood saasay baraarujiyeen inuu hadalkaa tasxiif yahay. Qaala wuxuu yidhi fatudcaa, waxaa loo yeerayaa, alumamu, ummadihii baa waxaa loogu yeerayaa, biawthaanihaa, waxyaabihii ay caabudahayeen. Yaa cubaada Laata tacaalow baa la dhihi, yaa cubaada waxaas Hubul, kuwii Hubul caabuday kaalaya. Yani qolo walba waxay caabudaysa yaa magaciisa loogu yeerahaya. Wamaa kaanat tacbud, iyo waxay caabudaysa, alawal falawal, siday u kala horreeyeen baa loogu yeeri. Uma ya'tiina, waxaa noo imaan haddaan ummadda Nebi Maxamed nahay, rabbunaa, Rabbiga naga noo imaan, bacda dalika, intaa kadib buu noo imaan. Fayaquulu, wuxuu dhihi, man cideebaa tanduruuna sugaysaan, man tanduruun, man tantadiruun, yaad sugaysaan buu dhihi. Markaasay fayaquuluun, waxay dhahayaan, nanduru nantadir, waxaan sugaynaa rabbana, Rabbiga nagaan sugaynaa. Fayaquulu, markaasuu Rabbi wuxuu dhihi, ana rabbukum, anaa rabbigiinna ah. Fayaquuluun, waxay dhahayaan, xataa nandura, ilaa aan fiirino, ilayka, adiga xaggaada ilaa aan fiirino wey. Markaasuu fayatajallaa, wuxuu isku feedahayaa, lahum, ayagu isku feedaya, wuu istusayaa, yadxaku, xaalo uu qoslahayo. Qaala wuxuu yidhi fayanaliqu bihim, qaala nabiga wuxuu yidhi fayanaliqu, wuu la tegahayaa, bihim, ayaguu la tegahayaa, wayatabicuunahu, way raacayaan. Wayucdaa, waxaa la siin, kullu insaanin, qof walbo oo minhum iyaga ka mid eh, munaafiqin ahaaya oo mu'minin, mu'min ahaaya, nuuran baa la siin.
Xaaladda ayada ah qof walbo waxaa la siin nuur baa la siin. Waladiina aamanuu billahi warusulihi ulaa'ika hum asidiiquuna washuhadaau cinda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Marka nuur waay. Uma kadib bay yatabicuunahu raacahayaan. Marka nuurkaa marka mu'miniinta wuu u daa'imi, hortoodu socon, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, waa kan hortooda soconayo, midigtooda soconayo wey. Laakiin munaafiqiinta maxaa ku dhici? Nuurkii baa ka demi, lan diintan daacad ka ahayn, nuurkoodii la siiyey wuu demi. Ilaa marka hore muslimiinta iskaga dhex jireen, way la tukanayeen, nuurkii yaraa oo beenbeenta ahaa uu ka demi. Waa kuwa marka mu'miniinta u dhawaaqayo, unduruuna naqtabis min nuurikum, war noo istaaga, na suga, aan nuurkiina dhuxul ka qaadan. Maxay dhahayaan? Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Nuurka inta ma aha meesha laga helo, nuurta meesha laga helo waa adduunyada, adduunyada ku noqda. Faltamisuu nuura, nuur soo raaraadiya, xagga ka soo raadiya nuur wey. Ma dhici kartaa? Maya, ma dhici karta. Adduunya laga soo teg, ninkii nuur la yimaaday wuu la imaaday, kii nuurkiisa waxa weye meeshaa kaga tagana waxa weye maanta shalaytuu taagan yahay. Uma yatabicuunahu, way raacayaan, Ilaahay bay raacayaan. Wa calaa jisri jahannama, jahannamo dusheedana waxaa ahaaday kalaaliibu, biro godgodan iyo waxasakun odxa, ta'khudu way ku dhegi man shaa Allahu, cidduu Ilaahay doono inay ku dhacdo, inay waxa weye qabato yay qabanaysaa odaxdaas iyo biraha godgodan. Uma kadibna yudfa'u, waa la demin nuuru lmunaafiqiin, munaafiqiinta nuurkooda waa la daminaya, wuu damahaya. Uma yanjuu, waxaa badbaadahaya almu'minuun, mu'miniintii baa badbaadahayaan. Fatanjuu, way badbaadaysaa awalu zumratin, kooxda u horayso oo mu'miniinta ka mid ah, wujuuhum, wejiyaalkooda kalqamar, ayagoo dayaxoo kale ah, leylat albadri, habeen 14aad joogo, dayax 14aad joogo siduu u dhalaalahayo oo kale, kooxda u horayse oo mu'miniinta ah wejigooda noocaas wey. 70,000 waa 70,000 oo laa yuxaasabuuna, aan la xisaabayn, xisaabna ma marayaan, cadaabna ma marayaan, jannaday toos u galayaan. Uma kadib aladiina kuwa yaluunahum ku xugaan ka adwa'i najmin fi samaa, waxaa weye xidig midka ugu aftiin badan oo samada ku yaalla wey. Adwa'u najmin, yani waxaa weeyaan xidig midka ugu aftiin badan oo fi samaa'i, samada ku yaalo. Uma kadalik, haddana kuwa ka dambeeya sidaasoo kale wey. Uma taxilu, waxaa xalaaloobi ashafaacatu, shafaacadii baa waajibaysaa oo wayashfacuun, way shafeecayaan, xataa yakhruja, ilaa uu ka soo baxo, min annaari, naarta ilaa uu ka soo baxo, man qaala laa ilaaha ila Allah. Yani mu'miniintaas way shafeeci doonaan, nabiyaashaa shafeeci oo malaa'igtaa shafeeci oo mu'miniintaa shafeecahaya ilaa jannada laga soo saaro qofka laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, ilaa laga soo saaro oo naarta galay oo dunuub ku galay, naartaa laga soo saaray. Halka culimada waxay dhaheen horta waxaa ku jira ithbaatu shafaaca, shafaacada in la sugo oo shafaaco inay jirto in la sugo wey. Shafaacada waxaa diidan khawaarijta iyo muctasiladaa diidan. Waxay leeyihiin cid naar gashay oo intii loo shafaaco janno laga soo saaray male, naar laga soo saaray ma jirto. Waxay deliishanayaan famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin iyo aayadahaasay deliishanayaan, aayadaha ahlu naarka waxaa weeye gaalada ka hadlahayo oo gaalada inay shafeeco lahayn yacni ka hadlahayo yay u deliishadeen. Marka waxaa kaloo laga qaadan tawxiidka, kelimatu tawxiid waa qofka inuu afka kaga dhawaaqo. Afka waa inuu kaga dhawaaqo laa ilaaha, man qaala la yidhi, man qaala qaala. Marka waa inuu afka kaga dhawaaqo, qalbigana ka ictiqaadiyo, xubnahana uu waxa weeya kaga camal falo. Saa daraaddeed iimaanka Ahlusunna Waljamaaca markay fasirahayeen waxay dhaheen qowlun bilisaan wa ictiqaadun bilqalb wa camalun biljawaarix, wa camalun biljawaarix. Marka waa in lagu dhawaaqo, marka laa ilaaha ila Allah waa in lagu dhawaaqo. Wuxuu yidhi marka xataa yakhruja wayashfacuuna, way shafeecayaan mu'miniinta, xataa yakhruja, ilaa uu ka soo baxo, min annaari, naarta, man qaala, qofkii yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, oo wa kaana uu ahaaday fii qalbii, qalbigiisa, min alkhayri, iimaanka xaggiisa, maa yazinu, wax la miisaan ah, shaciiratan, qamadi, wax qamadi dhan. Fayajcaluuna, way yeelayaan, bifinaa'i aljanna, jannada bannaankeeday geenayaan. Wayajcalu ahlu ljanna, ahlu jannada waxay yeelayaan, yarushuuna, inay ku rushaynayaan, calayhim, korkooda, almaaa, biya. Yani markii naarta laga soo saaro jannada irideeda la dhig ama banaankeeda, ahlu janniha marka biyo ku gurahayaan, biyo ku rushaynayaan. Markay biyo ku rusheeyaan ilaa say u wadaan bay xataa yambutuu, ilaa ay ka soo baxaan, ay ka soo dhashaan, Nabaata shayi, shaygii soo dhalashadiisa oo kale, fi sayli, fii xamiili sayli, daadqaadka dhexdiisa ka soo baxahaya. Yani daadka qashinka uu soo qaado, waxyaabaha uu soo qaadee masagada iyo qamadida iyo cayada iyo waxyaabaha uu soo qaado siday u baxaan oo kale, oo daadxoorka dhexdiisa ooga baxaan oo kale, saasay usoo baxahayaan iyagoo dhalaalahayo. Wayadhabu, waxaa tegahayaa, xuraaquhu, gubashadiisana way tegaysaa, madowgii iyo gubashadii wixiina wuu ka baabi'i, biyahaasaa ka baabi'inahaya. Uma yas'al, wuxuu weydiisan addoonka asaga, xataa tujcala lahu dunyaa, ilaa adduunye la siiyo, iyo wa casharatu amhaaliha, waxa adduunye lamid ah tobankeed, macahaa maceeda. Ilaah waxaa ilaah suu leeyahay, yaa adduunyo iyo 10 ayada lamid ah yaa barwaaqadeeda la siinaya. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Camr ibni Dinaar annahu Camr ibni Dinaar samica, wuxuu maqlay Jaabiran buu maqlay, Jaabir ibn Cabdillah. Camarkan waa Camr ibni Dinaar way. Sanadkan Sufyaan can Camar can Jaabir waxaa la dhahaa waa min asaxi alasaniid, min asaxi alasaniid. Suyuuti waa kii lahaa limakkata Sufyaanu can Camrin wadaa can Jaabirin walilmadiinati akhada. Waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Suyuuti markuu tirinahay asaxu lasaniid, yani sanadkan uu sheegay limakkata Sufyaanu can, yani ahlu Maka way. Markii la fiiriyo asaniidda ahlu Maka, asaxu lasaniid fi ahli Makka waa Sufyaan ibn Cuyayna can Camr ibn Dinaar can Jaabir, can Jaabir asaxu lasaniid. Yaquulu wuxuu leeyahay samicahu, yaquulu wuxuu leeyahay samicahu, xaalo uu ka maqlay Jaabir, min anabiy, nabiga xaalo uu ka maqlay sallam, biudunihi, dhegtiisa uu kaga maqlay, yaquulu asagoo leh in Allaha alla yukhriju, wuxuu ka soo saarayaa, naasan, dad buu, min annaari, naarta ka soo saaraya, fayudkhiluhum aljanna, jannaduu gelinaya. Marka axaadiitan marka waxay tusinaysaa dad jannada naarta laga soo saari doono oo jannada la gelin doono, oo markii horena naarta ku galay dunuub ku galay iyo macaasi ku galay, iimaan ay lahaayeen darteedana looga soo saaray buu faa'iideynaya. Waana madhabu ahlisunna waljamaaca, dadka qaar in jannada ay ku dambayn doonaan oo dunuub intay ku galaan naarta ay jannada ku dambayn doonaan. Waxaa diidan khawaarij iyo muctasilaa diidan, waxay leeyihiin ciddii janno naar gasho kama soo baxayso, way kuwaari kuwaari ayay qabaan wey. Qaala wuxuu yidhi xadathana Aburabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki qaala wuxuu yidhi xadathana Xamaad ibnu Zaydin qaala wuxuu yidhi qultu licamr ibni Dinaar baan waxaan ku dhahay asamicta Jaabir, Jaabir ma maqashay ibn Cabdillaahi oo yuxaditu ka warram can rasuulillahi ka warramaya sallam ina Allaha alla yukhriju, wuu soo saarayaa, qowman qola yuu min annaari, naarta ka soo saaraya, bishafaacati, shafaaca oga soo saaraya, ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi nacam, haa waan maqlay, nabiga asagoo saale waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi xadathana Xajaaj ibnu Shaacir wey, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Axmed Azubayri Moxamed ibn Cabdillaahi Azubayri qaala wuxuu yidhi xadathana Qays ibnu Sulaym Alcanbari qaala wuxuu yidhi xadathanii Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb Abu Cuthmaan Alfaqiir baa la dhahaa ninkan. Ninkan Alfaqiir waxaa loo dhahay, yani faqiir buu ahaa lagama wado, waxaa laga wadaa wuxuu ka jiranaa oo ka xanuunsanaa, waxa weye dhabarkuu ka xanuunsanaa, lafahan dhabarka ah yuu ka xanuunsanaa, yuu xanuun ka qabay. Marka Yaziid Alfaqiir saasaa loo dhahay, Yaziid ibnu Suhayb Abu Cuthmaan Alfaqiir, ninkaas saasaa la dhahaa. Ninka asagaa qaala wuxuu yidhi xadathana Jaabir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam ina qowman qola yaa yukhrajuuna, waxaa laga soo saari doonaa, min annaari, naartaa laga soo saari doonaa, yaxtariquuna, iyagoo gubanahaya, fiiha dhexdeeda, yaxtariquuna way gubanahayaan, fiiha naarta dhexdeeda ay ku gubanayaan, ilaa daaraatu wujuuhihim, wejigooda wareegiisa mooyaane. Yani intan wejiga, intan wareegsanaya wejiga intaa kama gubanahayaan. Sababta maxay? Waa meeshay ka sujuudayeen, sujuuddii baa la ilaalin, meelihii sujuudda ma cunayso, suuradda iyo sawirka ma cunayso, xalaan soo marnay. Marka ilaa daaraatu wujuuhihim, wejigooda wareegooda wareegiisa mooyaane, inta kale way cunaysaa naarta xataa yadkhuluuna aljanna, ilaa jannada ay galaan. Qaala raximah llah waxadathana Xajaaj ibnu Shaacir qaala xadathana Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Abu Caasim, yacni Muxamed ibn Abi Ayuub wey Abu Caasimka. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Yaziid Alfaqiir, Yaziid ibnu Suhayb Abu Cuthmaan Alfaqiir qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii, mid uu qalbiga iga galay, weliba qalbiga xuubkiisa yuu xagga ka maray. Yani shaqaf waxaa la dhahaa yani qalbiga xuub buulay iyo wax ku dahaaran, waxaasuu intuu ka dusay buu qalbiga u dhaadhacay. Qad kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii, mid uu qalbiga iga galay, Ra'yun ra'yi oo min ra'yi alkhawaarij, ra'yi oo ra'yiga khawaarijta abaa i galay buu yidhi. Yaziid alfaqiir baa dhahaya ra'yiga khawaarijta oo ah yacni ciddii naar gasho inay naarta ku waarayso aysan ka soo baxaynin, ra'yigaasaa intuu qalbiga iga galo weliba gudaha u dhaadhacay. Fakharajnaa, markaasaan waxaan soo baxnay fii cisaabatin, jamaaco dhexdeeda annagoo ku sugan, jamaacadaasoo dawii cadadin, tira u saaxiib leh, turiidu doonayso an nuriidu, annagoo doonayno, an naxuja, inaan xajinno, uma markaan xajinno kadibna nakhruju, aan ku baxno, cala naasi, dadka korkooda aan ku baxno, oo ra'yigan khawaarijta aan dadka ku dhex faafinno oon ducaad u noqonno oon gaarsiino, saasaan lahayn. Ha, waan soo baxnay. Qaala wuxuu yidhi: famararnaa, waxaan soo marnay, cala almadiina, magaalada Madiinaan soo marnay. Faidaa haddaan soo marnay Jaabir ibni Cabdillaahi baaba yuxadiu u sheekaynaya alqowma, qolo u sheekaynaya, jaalisun xaalo uu yahay mid fadhiyo, ilaa saariyatin tiir, can rasuulillahi buuna ka sheekaynaya sal slam. Waa saxaabigii Jaabir ahaa. Waxay tusinaysaa meesha ninkan wuxuu sabab u noqon doonaa xadiidka uu Jaabir u sheego inuu madhabulkhawaarij oo dhan ka baxo, asaga iyo jamaacadiis inay ka baxaan. Taa waxay tusinaysaa culummada in la laazimo oo majaalista waxa weeyaan cilmiga la laazimo barakada ay leed. Baatil iyo waxyaabo xuna aad ku jirto yaad ka bogsan kartaa, yaad ka bogsan kartaa. Wuxuu yidhi marka Jaabir oo waxa weeyaan fadhiyo ayaan maaragtay oo yuxadisu ka sheekaynaya alqowma, qolada u sheekaynayo ayaan u nimi, jaalisun ilaa saariya, tiir fadhiyo, can rasuulillahina ka sheekaynaya slam. Qaala Jaabiru, qaala wuxuu yidhi, faidaa huwa asagii, faidaa huwa asagii, qaala wuxuu yidhi Yaziid alfaqiir, faidaa huwa Jaabir qad dakara, wuxuuba sheegay aljahnamiyiin, dadkii jahnamiyiintuu sheegay, dadkii intay naarta galeen naarta laga soo saaray, nimankaas jahnamiyiinta ah ayuu ka sheekeeyey. Qaala Jaabir, qaala wuxuu yidhi Yaziid alfaqiir, faqultu lahu, waxaan ku dhahay: yaa saaxiba rasuulillaah, rasuulka saaxiibkiisiiow, maa haada aladii, kan muxuu ahaa, tuxadisuuna aad ka sheekaynaysaan? War waxaan aad ka sheekaynaysaan muxuu ahaa? Wallaahu yaquul, ilaahayna wuxuu leeyahay, innaka adiga man tudkhil innaara, ciddaad naar geliso, faqad akhzaytahu, waad hoojisay. Oo ciddii naar la geliyo soo cid hoog ku dhacay oo yacni waxa weeyaan la duleeya ma ah. Cid baa naar ka soo bixi oo janno dib loo gelin waa maxay? Uy khawaarijtana waxaa lagu yaqaana dhiiranaan, ayagoon waxba cilmi u lahayn yay iska dhiiran yihiin wey. Hadda khawaarijta waxaa la mid ah niman la dhaho takfiir, niman takfiir la dhaho, way iska indha adag yihiin, waa aan waxba ka jirin yay ku doodaan, yay ku doodayaan. Marka wuxuu ku yidhi marka oo aayaddan soo Ilaahay ma dhihin kullamaa araaduu, mar walbo ay doonaan, an yakhrujuu minha, inay ka soo baxaan, uciiduu fiiha, waa lagu celin. Soo aayadda Ilaahay saa ma dhihin? Dad baa intay naar ka soo baxaan janno geli. Warkaa muxuu ahaa? Famaa hada aladii, kan muxuu ahaa, taquuluuna aad leedihiin? Qaala markaas wuxuu yidhi, faqaala, qaala Yaziid alfaqiir wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi Jaabir: ataqra'u alqur'aan, qur'aanka ma aqridaa? Qultu waxaan idhi: nacam, haa, qur'aanka waan aqriya. Qaala wuxuu yidhi: fahal samicta, ma maqash, bimaqaami Muxamedin sal slam, maqaamka Nebi Maxamed ma maqash? Casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda, ma maqash arrintaas, shafaacada nabiga uu shafeeci doono? Yacni wuxuu ka wadaa alladii midka yabcathuhu Allahu, ilahay uu ka soo saari doono, fiihi dhexdiisa. Qultu waxaan idhi: nacam, haa, waan maqlay. Qaala wuxuu yidhi: fainahu kaas maqaamu Muxamedin, Muxamed maqaamkiisa wey, maqaamkii almaxmuudu ee lagu mahdiyey, alladii midkaasoo yukhriju Allahu bihi, ilahay uu ku soo saari doono, man qofkii yukhriju uu ku soo saari doona wey. Laakiin maqaamu maxmuud sida waxa weye saxda ah waxaa laga wadaa shafaacatu lcudmaa, waa banka qiyaama wuu noo imaan doonaa markii la taagan yahay oo dadkii meesha cidhiiri ay ku noqoto, qoraxdii la soo dhoweeyo, ay kululaadaan, dhididka uu ka bato, oo qaarkoodaba uu afka ka galo dhididkiisa intuu dhulka ka soo baxay uu waxa weye uu maaragtay afka ka galo, yay cabaadahayaan: Ilaahay yaa nagala hadlaa meeshan, hanaga kala dareeriye, cid walba waxay mudatay ha lagala xisaabtamo, hana lala dhaafiye. Markaas waxay u tegahayaan Nebi Aadam, way cudur daaran doonaa. Nebi Nuux bay u tegi doonaan, way cudur daaran doonaan. Nebi Ibraahim bay u tegi doonaan, way cudur daaran doonaan. Nebi Muuse u tegi doonaan, way cudur daaran doonaan. Nabi Ciise u tegi doonaan, way cudur daaran doonaan. Markaasay Nebi Maxamed u imaan doonaan. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa: anaa laha, anaa laha, anaa iskale, anaa iskale. Markaasuu Ilaahay waxa weye intuu u sujuudo yuu Ilaahay baryahaya, intuu ammaano, ammaano, ammaano. Markaas waxaa la dhahay: irfac ra'sa, madaxa kor u qaad. Markaasuu wuxuu ka codsan doonaa Ilaahay inay ummaddan meesha laga kala dareeriyo khalaa'iqdan in waxa weeyaan. Marka maqaamulmaxmuud shafaacada ku saabsan waa shafaaco khalaa'iqdo dhan ay leeyihiin wey, nabigana ay oga mahadnaqi doonaanoo waxay ku maaragtay ku celin doonaan. Laakiin shafaacooyinkan kale ee dadka naarta lagaga soo saari doono, yacni qayb nabiga waa kaleyahay, waa kaleyahay, oo mu'miniintii baa qayb kale, oo waxa weeyaan malaa'igtii baa qayb kale, laakiin taas waxa weeye maqaamulmaxmuud waa middaa ayada wey. Wuxuu yidhi marka Qaala wuxuu yidhi uma nacata, wuxuu ii sifeeyey wadca siraadi, jidka saaridiisa iyo siraadkii buu iiga sheegay, iyo wamara annaasi, iyo dadka maritaankooda caleyhi korkiisa ay marayaan. Qaala wuxuu yidhi: wa akhaafu, waxaan ka baqahayaa, allaa akuuna, inaan ahaanin, axfadu mid xifdisan daaka kaa arrinkaa inaan xifdinin baa la arkaa. Yaziid Alfaqiir baa dhahaya. Qaala wuxuu yidhi: hayra laakina annahu asaga qad zacama, wuxuu sheegay, ana qowman qola yakhrujuuna min annaari, naarta inay ka soo bixi doonaan, bacda an yakunuu fiiha, markay gudaheeda ahaadeen kadib. Qaala wuxuu ka wada, qaala wuxuu yidhi, yacni wuxuu ka wadaa, fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kaannahum, sida ayagoo aad moodo, ciidaanu samaasimi, simsimta laamaheeda ayagoo aad moodo, bahasha sinsinta ah laamaheeda oo kale aad moodo. Yacni bahasha sinsinta ah markii la soo jaro, haa, oo la soo jaro, qoraxdaa la dhigaa, meelahaasaa la dhigaa, waa la maroojiyaa, oo waxaa weeye saliiddii markii laga saaro way madoobaan geedihii. Marka waxay noqonayaan ama laamihii waxay noqonayaan wax madoow bay noqonayaan. Marka dadka naarta laga soo saaraya ayagoo laamaha sinsinta oo kale u eg yaa waxa weeya laga soo saari. Qaala wuxuu yidhi: fayadkhuluuna, waxay gelayaan, nahran, webi oo min anhaari aljanna, webiyaha jannada ka mid ay gelayaan. Fayaqtasiluuna, way ku qabaysanayaan, fiihi, dhexdiisay ku qabaysanayaan. Fayakhrujuuna, way ka soo baxahayaan webigii, kaannahum, sida ayagoo aad moodo, alqaraadiisu, qardaasyo oo kale aad moodo, iyagoo cadcadaaday oo sida warqadda ay u caddoo kale u caddaaday oo madowba aadan ku arkaynin bay soo baxayaan. Farajacnaa, waan soo laabanay buu yidhi. Waxaa dhihi Yaziid Alfaqiir, waan soo laabanay. Qulnaa, waxaan idhi: wayxakum, inkaar qabooyin, atarawna, ma u malaynaysaan, ashaykha, odaygan Jaabira, yakdibu, inuu ku been abuuran, calaa rasuulillahi, inuu ku been abuuran ma idinla tahay? Farajacnaa, waan soo laabanay. Fawalla, yani waan ka noqonnay madhabkii khawaarijtii iyo wixii aan qabnay, ra'yigii xumaa ee qalbiga annaga u dhaadhaco dhan waan ka baxnay. Falaa wallaahi baan ku dhaartee, maa kharaja mina, nagama bixin oo ra'yigii khawaarijtii lama bixin, hayru rajulin waaxid, hal nin waxaanan ka ahayn. Annagii kaloon dhan ra'yigii khawaarijta waan ka baxnay, hal nin ah oo unbaa arrintii ku haray, oo kamaa qaala, ama siduu yidhi Abu Nucaym, Abu Nucaym siduu yidhi, oo kamaa qaala Abu Nucaym, Abu Nucaym siduu yidhi. Yani xadiidka markaad lafdigii lagugu sheegay, yani sidii ah is leedahay wax maa ka bedeshay, yaa waxaa la dhahaa aw kamaa qaal, ama siduu yidhi, aw kamaa qaal. Waa ixtiyaadka muxadisiinta ay ka mid. Qaala wuxuu yidhi: xadatanaa Hadaab, Hadaab ibnu Khaalid, Hadaab ibnu Khaalid. Hudbana waa la dhahaa, Hudba iyo Hadaab. Marka Hudba iyo Hadaab waxay leeyihiin mid baa laqab, midna waa isim. Keebaa marka isim ah, keebaa laqab ah? Qaar waxay leeyihiin Hudbaha ee yaa isimkii ah, Hadaabkana waa laqab. Sidaa daraaddeed Imaamu Albukhaari raxmatullahi calayhi kitaabkiisa saxiixa, Saxiix Albukhaari, wuxuu ku keenaa Hudba, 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 Hudba ku keenaa. Asaga wuxuu rajaxahayaa magaca inuu yahay Hudba, inuu yahay Hudba, inuu yahay. Hadaabna marka waa la dhahaa. Marka labadooda mid baa laqab ah. Qala wuxuu yidhi: xadaثna Hadaab ibnu Khalid Alasdi qala wuxuu yidhi: xadaثna Xamaad ibnu Salama can Abi Cimraan Aljawni, Cabdilmalik ibn, waxaa weeye Abi Cimraan Aljawni, وثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله سو إلهي قال nabigu wuxuu yidhi: يخرج من النار, naarta waxaa ka soo bixi doona, أربعة, afar baa ka soo bixi doonaan, afar dad, afar qofood. فيعرضون, waxaa loo bandhigi doonaa, cala Allahi, Ilahay korkiisaa loo bandhigi doonaa. Markaasaa فيلتفت, wuxuu milicsan doonaa, أحدهم, midkood, فيقول, wuxuu dhihi: ey rabbi, Rabbigayow, إذ goortii أخرجتني, aad iga soo bixisay, منها, naarta xaggeeda markaad iga soo bixisay, فلaa tucidnii, ha igu celin, فيها, dhexdeeda Ilaahu ha igu celin. Fayunajiihi Allahu, Ilaahay baa ka badbaadin, منها, naarta xaggeeda Ilahay baa ka badbaadinahaya. Marka axaadiitan oo dhan waxay sugaysaa in dad jannada naarta galay oo ahlu iimaan ahaayo macaasi iyo dunuub ku galay inay jannada ku dambayn doonaan. Qof mu'min ahna uusan ku waaraynin naarta, uusan ku waaraynin naar, inuusan ku waaraynin hadduu macsiyo iyo dunuub ku galo, maadaama ahlu iimaan uu ahaa oo ahlu shirki uusan ahayn, inuusan ku waaraynin bay axaadiista tusinaysaa. Wana madhabu ahli sunna waljamaca khilaafan lilkhawaariji walmuctazila. Qala wuxuu yidhi: xadathana Abu Kamil Fudayl ibn Xusein baa la dhaha Aljaxdari, wa Muxamed ibn Cubayd Algubari, واللفظ lafdigana liabi Kamil buu u sugnaaday. Qaala waxay dhaheen: xadathana Abu Cawaana can Qataada ibni Dicaamata Saduusi can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi: yajmacu Allah, Ilaahay baa wuxuu kulminayaa, annaasa, dadku kulmin doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fayahtamuuna, way walbahaarayaan, lidaalika, kulmintaa la kulmiya darteed ay dadkii la walbahaarayaan. Wa qaala Ibnu Cubayd, Ibnu Cubayd wuxuu yidhi, Ibnu Cubayd wuxuu yidhi, waa Maxamed Ibnu Cubaydkaas wey, wuxuu yidhi: Fayulhamuuna, waxaa lagu ilhaamini, lidaalika taa, lidaalika arrinkaa darteed waa lagu ilhaamin. Waxaa lagu ilhaamin, arrin baa lagu ilhaamin. Fayaquuluuna, waxay dhahayaan marka arrinkii lagu ilhaamiye waa kan: low istashfacnaa, Ilaahay haddaan ku shafaaco weydiisan lahayn, calaa rabbina, Rabbiga annaga korkiisa, axadan, qof haddaan ku shafaaco weydiisan lahayn, xataa yuriixana, ilaa uu nooga raaxayo, min makaaninaa, meeshanadan, haada ee kana, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Meeshan haddaan Ilaahay cid u dirsan lahayn oo shafaaco aan Ilaahay korkiisa cid ku weydiisan lahayn si meeshan noogala raaxeeyo, way fiicnaan lahayd. Markaasuu qaala, wuxuu yidhi: faya'tuuna Aadama, Nebi Aadam bay u imaan doonaan. Fayaquulu, waxay dhahayaan: anta adiga Aadamow abulkhalqi, khalqigan iyo uunkan aabbihiisa adiga wey, adigaa dhalay dadkan. Khalaqaka Allah, Ilaahay wuxuu kugu abuuray, biyadihi, gacantiisa kugu abuuray. Halkaa waxaa la sugayaa ihbaatu sifati lyadi lilahi subxaana wa tacaala, Ilahay inuu gacan leeyahay, inuu gacan leeyahay, inuu gacan leeyahay. Qur-aankana wuu sugay. Ilahay gacantii wuu sugay. Aadam markuu ka hadlahayey, Ibliisna la hadlahayey, maxaad u diiday? Waxaa weye Ibliisow waa kii lahaa limaa khalaqtu, waxaan ku abuuray, gacantayda ku abuuray, maxaa u diiday? Ama labaday gacmood aan ku abuuray. Marka fayatuuna, waxay u tagayaan Aadam bay u tagayaan. Fayaquuluuna, waxay dhahayan, marka waa gacan Ilahay asaga u cunanto Rabbi subxaanahu wa tacaala, kayfiyadeeda iyo qaabka annaga ma naqaano. Anta adiga Aadamu, Aadam baa tahay, abulkhalqi, khalqiga aabihiisaa tahay. Khalaqaka Allahu, Ilahay baa wuxuu kugu abuuray, biyadii, gacantiisa kugu abuuray. Wanafakha, wuu kugu afuufay, fiika, dhexdaada, min ruuxihi, ruuxdiisa ruux ka mid ah oo uu abuuray buu kugu maaragtay kugu afuufay. Wa amara, wuxuu amray, almalaa'ikata, malaa'igtuu amray. Fasajaduu laka, way kuu sujuudeen. Ishfac lana, noo shafeec, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa nooga shafeec, xataa yuriixana, ilaa uu nooga raaxeeyo, min makaanina, meeshanadan, haada ee kan aan ku rafaadnay. Fayaquulu, wuxuu dhihi: lastu hunaakum, halkiinaa ma ihi, darajadaa sare ee dhigeynaysaan halkaa ma gaarin, mana gaari karo, mana tegi karo. Fayadkuru, wuxuu sheegi, fayadkuru, wuxuu sheegi, khadi'atahu, gefkiisii, allatii khada, gefkaasoo asaaba u asiibay, dembigii uu galay iyo geedii markii jannada la geeyey laga reebay oo cunay wuu sheegi. Fayastaxyi rabbahu, rabbigiisana wuu oga xishoon, minha, min ajliha, ayada darteed geedaas uu cunay yuu Ilaahay oga xishoon. Walaakin utu, utagu dhihi, Nuuxa, Nuux utaga, awala rasuulin, rasuul midkii ugu horreeye ahaa, bacatahu Llahu, Ilaahay uu soo diray. Oo Aadam laftiisa soo nabi rasuul ama ahayn? Haa, nabi rasuul buu ahaa. Maxaa loo leeyahay markaa Nuux awalu rasuul wey? Yani awalu rasuul bacda turuu'i shirki cala alardi wey. Yani Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa 10 qarni, kaana annaasu ummatan waaxida, dadka hal ummad bay ahaayeen, isku diin bay ahaayeen, shirki kuma jirin, towxiidkaa la haystay. Markay 10-kaa qarni dhammaadeen yaa marka ummaddii waxaa ku soo beeray shirki, Ilaahay keyrkiisa in la caabudo. Marka shirkigaa uu imaaday, rasuulkii ugu horreeyey oo shirkigaa markuu soo dariyey kadib Ilaahay soo diruu Nuux ahaa. Wailaa awalu rasuul waa Nabiyullaahi Aadam weeyaan. Wuxuu yidhi marka fayatuuna Nuuxan, Nuux bay u tegayaan. Fayaquulu, wuxuu dhihi: lastum hunaakum, halkiinaa ma ihi, darajadaa ma gaarsiisani. Fayadkuru, wuxuu sheegi, khadi'atahu, dembigiisii, allatii taasoo asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigiisii wuu ka xishoon, minha, ayada xaggeeda. Yani wuxuu sheegi doona waxaa ka mid ah, yani waxaan habaaray, yani qoladaydii baan habaaray ayadoo lii amray inaan habaaro. Walaakin i'tuu, utaga, Ibraahiima, Nabi Ibraahim utaga, calayhi asalaatu wasalaam, alladii Ibraahimkaasoo ittakhadahu Allahu, Ilaahay uu ka dhigtay, khaliilan, miduu jecel yahay, meesha u dambayso jecel waxa weye midkii ka gaaray. Faya'tuuna Ibraahiima bay u tegahayaan, calayhi asalaatu wasalaam. Fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: lastum hunaakum, halkiinaa ma ihi. Wayadkuru, wuxuu sheegi doonaa, khadi'atahu, dembigiisii iyo khadi'adii iyo gefkii, allatii taasoo asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbahu minha, rabbigiisu ooga xisoon darteeda. Walaakin uutu, utagu dhihi doonaa, Muusa, Muuse utaga, calayhi asalaam, alladii Muusahaasoo kallamahu Allah, Ilaahay uu la hadlay oo wacdaahu uu siiyey atawraat, kitaabka Tawraad ah uu siiyey. Qaala, wuxuu yidhi: faya'tuuna Muusa calayhi asalaam, Nabi Muuse u imaanayaan. Fayaquulu, wuxuu dhihi Muuse: lastum hunaakum, halkiinaa ma ihi, ma gaarsiisani darajada, mana tegi karo. Wayadkuru khadi'atahu, gefkiisii buu sheegayaa, allatii gefkaasoo asaaba allatii khadi'adaasoo asaaba uu asiibay. Fayastaxyii rabbahu, rabbigiisu ka xishoon, minha, min ajliha, taa darteeda. Walaakin utu, utaga, Ciisa, Ciise utaga, ruux Allah, Ilaahay ruuxdiisii, ruuxdii uu abuuray, iyo wa kelimatuhu, kelimadiisii kun ahayd. Oo faya'tuuna Ciisa, oo dadka waxa o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala kelimad buu ku abuuraa, kun buu dhahaa. Laakiin Nabi Ciisa asaga waxaa loo dhahaa kelimatullaahi. Waxaa loo dhahaa waxyaabahan kale asbaab bay ku ahaadaan markay dhalanayaan, hooyo iyo aabbo yay ku ahaadaan oo ka abuurmaan, laakiin asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadaasuu ka abuuray. Hooyadiis caloosheedana Yuu ku maarata ku abuuray min duuni ab, aabba la'aan, sida nebi waxaa weeye nebi maarata Aadambo Ilaahay uu saa ugu abuuray hooye la'aan iyo aabba la'aan yuu saa ku abuuray. Markay nimanka nasaarada ah Nabi Ciise ay dhaheen wax aabba la'aan lama arkin, sidaa daraaddeeda waa ilaah, markay dhaheen, Ilaahay wuxuu dhahay: "Ina mathala Ciisa ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab." Haddaad la yaaban tihiin inay Ciise aabbala'aan u dhashay oo saa aad ilaah wili ooga dhigaysaan ama ilaah aad ooga dhigaysaan, Aadam bal fiiriya, Ilaahay muxuu ka abuuray? Hooye la'aan iyo aabba la'aan, caraa toos looga abuuray, caraa Ilahay toos looga abuuray subxaanahu wa tacaala. Faya'tuuna Ciisa, Ciisay u tagayaan, ruux Allaahi, ruuxda Ilaahay ahayd, wa kelimatahu, kelimadiisa ahayd. Marka ruux Allaahi, ruuxdan Ilaahay loo nisbaynahayo, yacni ma aha qayb Ilaahay ka mid ah wey lagama wado. Niman nasaaro la dhaho, khaasatan mustashriqiinta, nimanka la dhaho mustashriqiinta waa niman gaalo ah oo diinta Islaamka baranahayo. Diinta Islaamkay baranayaan, way bartaan. Oo haddaba jaamaca la dhaho Aljaamica Alislaamiya yaa waxay ku taallaa meesha la dhaho Israa'iil. Israa'iil jaamica islaami baa ku taalla oo diinta Islaamka lagu barto, dadka ka soo baxo culimo ay yihiin. Soo kii waa dhoweyd ma aha nin jaamacadda ka soo takharijo oo yahuud ah lagu dhex beeray nimankii ahaa Daacish, Daacishta Libiya yuu dhex joogay oo madax u ahaa haa intaasoo sana. Waa gaal mustashriq ah waay, haa diinta si fiican u bartay, diinta yaqaano yuu ahaa. Marka meelaha ay diinta ka dhaliilaan nimanka mustashriqiinta, waxaa loogu talagalay diinta Islaamka inay meelo ka dhaliilaan. Marka waxay leeyihiin, yacni meelaha Nabi Ciise qeyb Ilaahay ka mid inuu yaho waxyaabaha tusin waxaa ka mid eh, waxaa la dhahay ruux Allaahi baa la dhahay. Marka waa ruux Ilaahay qeyb ka mid ah waay ay leeyihiin, laakiin saa lagama wado eh. Ruux Allaahi waxaa laga wadaa waa ruux makhluuqad ah. Idaafada Ilaahay loo idaafaynayana waa idaafatu tashriif. Naaqat Allaahi, beyt Allaahi, masjid ullaahi, waxaan agi la dhahahayo waa idaafada, waa idaafatu tashriif ee ma aha qayb Ilaahay ka mid ah weeye. Nabi Nuux, Nabi Ciise lagama wado arrintaas. Marka mustashriqiinta dadka ku wareeriya. Faya'tuuna Ciisa bay u tagayaan, ruux Allaahi, Ilaahay ruuxdiisa u abuuro ah, wa kelimatahu, kelimadiisa ah. Fayaquulu, wuxuu dhihi: "Lastum hunaakum, halkiinaa miihi, mana gaarsiisani, walaakin utuu Muxamadan, Muxamed u taga, cabdan, addoon u taga laga bedeli, qad gufira, loo dhaafay, lahu asaga, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii hormaray, iyo wamaa ta'ahara, wixii dib maray." Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi: faya'tuunii, way ii imaanayaan, faasta'dinu calaa Rabbii, Rabbigay korkiisaan idin weydiisan. Faidaa adina lii, faidaa ana aniga ra'aytuhu, markaan arko, waqactu waan dhici. Faidaa ana aniga ra'aytuhu, markaan arko, fayu'danu lii, waa lii idmi. Faidaa ana ra'aytuhu, markaan arko in la ii idmay, waqactu, waan dhici, saajidan, xaalo ah mid sujuudsan. Ama markaan Rabbi arko, fayadacunii, waa iga tegi, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono waa iga tagi, liilama hadlahayo. Fayuqaalu, waxkaasa waxaa lii dhihi: maa yaa Muxamedu, Muxamedow, irfac ra'saka, madaxaada kor u qaad, qul dheh, yusmac tusmac, waa lagu maqliye, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siiniye, ishfac tushafac, argaqaad waa laga argaqaadiye, farfac baa markaas, fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi, fa axmadu Rabbii, Rabbigay baan ku mahadin, bitaxmiidin, mahadin, yucallimuniihi, uu ibarahayo Rabbi, Rabbigay uu ibarahayo. Uma kadib baan ashfac, shafaaco qaadaya. Fayuxaddu, waxaa lii xadayn, lii aniga, xaddan, xad baa lii xadayn, xad baa lii xadayn. Fa ukhrijuhu min annaar, naartan ka soo saari dad. Yani tii hore way dhammaatay oo dadkii waa la kala dareerin, haddana dadkii naarta galay baa in lii xadayn, waan soo saaray. Marka waudkhiluhum aljanna, jannadaan gelin. Uma acuudu, naarti baan ku noqon, faaqacu saajid, uma acuudu, waan noqon, faaqacu, waan dhici, saajidan, xaalaha mid sujuudsan. Fayadacunii, wuu iga tegi, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yadacunii, inay u daayo, yushub iga dhihi. Uma yuqaalu, waxaa lii dhihi: irfac raasaka, madaxaada kor u qaad, yaa Muxamedu, Muxamedow, qul dheh, tusmac, waa la maqli, sal weydiiso, tucdah, waa lagu siini, ishfac, shafaaca qaad, tushafac, waa laga arga qaadi. Fa arfacu ra'sii, madaxaygan kor u qaadi, faaxmadu Rabbi, Rabbigay baan ku mahadin, bitaxmiidin, mahadin, yucallimuniihi, uu ibarahayo.
Uma ashfacu, waan shafeeci. Fayuxaddu, waxaa lii xaday lii aniga xaddan, tiraa lii qaban, haddana intaa soo saar baa lii dhahaya. Fa ukhrijuhum, waan soo saari, min annaari, naartan ka soo saari, waudkhiluhum aljanna, jannadaan gelin. Qaala, wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanahayo, fi thaalitati, midda saddexaad dhexdeeda, aw fi raabicati, midda afraad dhexdeeda. Qaala, ma wuxuu yidhi nabiga: fa aquulu, waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya fi nnaari, naarta kuma harin, ilaa man xabasahu alqur'aan, cidduu qur-aanka xabisay unbaa naarta ku hartay. Suu nabiga usoo saaray, usoo saaray, usoo saaray, usoo saaray. Yaa igan waxaa la dhahay waxa naarta ku haray waa un dadku qur-aanka xabaasay. Waa kuwa ku ah oo qur-aanka xabaasay waa dadka ahlu shirkiga ah ee janno laga xarim. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dadka uu qur-aanka dhahay, dadka waa dadka qur-aanka xabaasay, dadka shirki ku dhintay, dadka ayaga ma soo baxahayaan. Ay wajaba, uu ku waajibay, calayhim, korkooda, alkhuluudu, waaritaan inay naarta ku waaraan. Qaala Ibnu Cubayd, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cubayd Algubari, wuxuu yidhi fii riwaayatihi, qaala Qataadatu, wuxuu yidhi: ay wajaba calayhi alkhuluud, uu ku waajibay inuu ku waaro. Waxadaثana Moxamed ibnu Muhanna Alcanazi wa Moxamed ibnu Bashaar Abu Bakr Bundaar qaala, waxay yidhaheen: xadaثana Ibn Abi Cadiy, Moxamed ibn Ibrahim wey, qaala can Saciid ibn Abi Caruuba wey, can Qataada ibn Dicaamata Saduusi, can Anas ibn Malik qaala, Anas wuxuu yidhi: qaala Rasul lah, wuxuu yidhi: yajmacu Allahu, Ilahay wuxuu soo kulmin, almu'minuuna, mu'miniinta. Yajmacu Allahu, yajtamicu, waxaa aruurahayaa dhe, yajtamicu, waxaa soo kulmahaya, almu'minuuna, mu'miniintii yaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama soo aruurahayaan. Fayahtamuun, way walbahaarayaan, lidaalika, soo aruurka iyo isku imaashahaas iyo meeshaa ciriiriga bay ka walbahaarayaan. Ow yulhamuun, ama waxaa lagu ilhaamin, dalika, arrinkaas, bimithli xadiidi Abi Cawaana oo kale uu sheegay. Wa qaala, wuxuuna yidhi fi lxadiid, xadiidka dhexdiisa wuxuu yidhi: uma aatiihi, waan imaan, Ilaahay baan u imaan, alraabicata, marka afraad, ow acuudu, waan soo laaban, alraabica, waan kusoo noqon, alraabicata, marka afraad. Fa aquulu, waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigayow, maa baqiya, ma harin, waxaa weye naarta kuma dhaxarin, ilaa man xabasahu lqur'aan, cidduu qur'aan xabisay unbaa ku haray. Allah subxana wa taala.